Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ah Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa filimka weyn ee lagu magacaabo War ama Dagaal. Hogaamiye Kane Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff ayaa u suura gashay muddo 12 maalmood ganacsi aad iyo aad weyn inuu sameeyo. Mashruuca War wuxuu keenay 13 karoor axadiisa labaad. Waxay ka dhigantahay toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horey 31 karoor inuu keenay. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka afraad ee u suura gashay sanadkan 2019 toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa lacag 30 karoor ka badan inuu keeno. Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff filimkooda waxay shabakada Box Office India shaaca ka qaaday muddo 12 maalmood inuu kusoo xareeyay 257 karoor iyo bar, nidaamka loo yaqaano trade figure ama lacagaha ay baahiso shabakada Box Office India. Wuxuuna haatan kaabigu ku hay inuu dhaafo filimka Kabir Singh, kaasi oo soo xareeyay 276 karoor soo xareeyay, sanadkan ah filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Sidoo kaleeto War wuxuu u hardamayaa siduu ku gaari lahaa darajada 300 karoor, wayna u badan tahay mashruuca inuu gaari doono haddii uusan hoos u dhac weyn sameynin toddobaadkiisa saddexaad. Haddaba filimka War gudaha Hindiya oo keliya ganacsi waaliya kama sameynayo. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay si rasmi ugu dhawaaqda War inuu yahay sanadkan 2019 lacagaha ugu badan filimka soo xareeyay suuqyada caalamka ama waxaa loo yaqaano overseas. Wuxuuna soo xareeyay ama uu gaaray haatan 11 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu mashruucan soo xareeyay, waana guul lixaad leh Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff gaareen. Waxayna u dhigmataa 79.80 karoor ama 80 karoor ay u dhigmataa lacagta 11-ka milyan ee doolarka Mareykanka. Aan sii wadno War iyo wacdaraha suuqyada caalamka uu ka dhigay. Wuxuu garaacay filimka Bharat oo Salman Khan sameeyey, kaasi oo hore sanadkan u ah mashruuca lacagaha ugu badan suuqyada caalamka kasoo xareeyay. Filimka War suuq ahaan wuxuu aad ugu fiican yahay Gulfka ama Khaliijka, asigoo kasoo xareeyay 4 milyan oo doolarka Mareykanka. Silimada Waqooyiga America kuma liito, gaar ahaan USA iyo Canada, maadaama uu kasoo xareeyay 3.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Gaar ahaan labada suuq, Gulfka iyo USA iyo Canada, wuxuu kasoo xareeyay 7 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Si la yaab leh, filimka War wuxuu ganacsi adag kaga sameeyey dalka Nepal, asigoo ka keenay 700,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuuna noqday sanadkan 2019 filimka Bollywoodka ee dalka Nepal lacagaha ugu badan kasoo xareeyo. Dhinaca kale Australia, United Kingdom wuxuu ka sameeyey ganacsi dhexdhexaad ah. Haddaba Box Office India waxay soo daabacday sanadkan 2019 ee aflaanta lacagaha ugu badan suuqyada caalamka soo xareeyeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka War oo 11 milyan oo doolarka Mareykanka keenay. Xogtaana waxay gaar u tahay aflaanta Bollywoodka keliya ay sameeyeen. Labaad waxaa ku jira filimka Bharat oo Salman Khan sameeyey, 10,710,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Saddexaad waxaa ku jira Gully Boy oo asigana soo xareeyay 10.25 milyan oo doolarka Mareykanka. Afaraad waxaa ku jira Uri: The Surgical Strike, kaasi oo keenay 7.46 milyan oo doolarka Mareykanka. Shanaad waxaa ku jira Kalank oo keenay 7.17 milyan oo doolarka Mareykanka. Lixaad waxaa ku jira filimka Mission Mangal oo 7.15 milyan oo doolarka Mareykanka keenay muddo 35 maalmood, welina wuxuu saaran yahay suuqyada caalamka. Kabir Singh oo Shahid Kapoor sameeyay asagana 6.95 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Sideedaad waxaa ku jira Total Dhamaal Ajay Devgan sameeyey, 6.53 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Sagaalaad waxaa ku jira Super 30 oo Hrithik Roshan sameeyey, 5.19 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Tobanaadna waxaa ku jira filimka Badla ee Amitabh Bachchan Taapsee Pannu sameeyeen, kaasi oo soo xareeyay 4.68 milyan oo doolarka Mareykanka. Kuwaasna waa 10-ka filim ee lacagaha ugu badan sanadkan soo xareeyeen suuqyada caalamka ganacsiga heerka sare ka sameeyeen. Bal markaana idinla wadaagana filimkii The Sky Is Pink ee Priyanka Chopra hogaamiye ka ahayd. Fashil weyn ayaa ku dhacay, waana ka xunnay Priyanka Chopra soo dhaweyn wanaagsan ma aysan ka helin Bollywoodka. Saddexda maalmood ugu horeysa The Sky Is Pink, filimka Farhan Akhtar Priyanka Chopra sameeyeen wuxuu soo xareeyay 10 karoor iyo bar, waana lacag aad iyo aad u liidata, sababtoo waxaa laga filaya filimkan markay ugu yartahay 25 karoor ama 20 karoor inuu keeni karo saddexdiisa maalmood ugu horeyso. Sidaa darteed Sky is Pink waxaa la dhihi karaa daadka ayaa qaaday, maadaama maalmaha shaqada laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis ay ku adag tahay mashruucan inuu ganacsi adag sameeyo. Haddii aanan xasuusano, filimkan Jimcadii wuxuu keenay 2 karoor iyo bar, Sabdigii wuxuu keenay 4 karoor, Axadina wuxuu keenay 4 karoor, 10 karoor iyo bar ayuu maraya. Mashruucanna meel uma socdo. Waxaa si heer sara u gadmaya filimka Joker ee Hollywoodka oo gudaha Hindiya qabsaday. Toddobaadkiisii labaad waxaa u suura gashay dabcan saddexda maalmood ugu horeysa 11 karoor iyo bar inuu keeno. Wuxuuba ka ganacsi badiyey filimka The Sky is Pink oo masraxa ku cusub. Waxay ka dhigan tahay filimka Joker muddo 12 maalmood gudaha Hindiya inuu kasoo xareeyay 49 karoor. Filimkana wuxuu noqday big hit ayuu noqday, waxaana cajaa'ib ah Joker inuu tiyaatarada la fuulo filimkii War ee Hrithik Roshan hogaamiye ka ahay. Sidoo kalena 500 oo tiyaatar oo keliya la saaray, luqadda af Ingiriiska oo keliya waa lagu daawaday. Marka 50 karoor ku dhowaad inuu keeno filim hal luqad lagu daawado af Ingiriis ee 500 oo tiyaatar la saaran waxay ka dhigan tahay hadalhaynta iyo saameynta filimka Joker uu la imaaday, kaasi oo dabcan haatan gudaha Hindi big hit ama hit weyn ka noqday. Bal markaanan aadna koonfur Hindi iyo aflaanta wacdaraha dhigayan, gaar ahaan dhulweynaha Tamil Nadu la yaqaano, xaruntoodana ee Chennai. Filimka lagu magacaabo Namma Veettu Pillai oo uu hogaamiye ka yahay atooraha laga daba dhacay Sivakarthikeyan ayaa u suura gashay blockbuster weyn uu noqda filimka Namma Veettu Pillai. Wuxuu dabcan haatan kasoo xareeyay gudaha Hindiga oo Keliya markii la fiiriyo dhulweynaha Tamil Nadu iyo Kerala iyo Karnataka iyo Hindi inteeda kale markii laisugu daro, 55 karoor ayuu keenay filimka muddo 2 toddobaad uu tiyaatarada saaran yahay. Sidoo kale markii ganacsigii suuqada caalamka loogu darna, darajada 70 karoor ayuu gaaray. Sidaa darteed way ka fuqday ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay Master Locker oo disaster ka noqda ama uu ka burburay. Mashruucan oo dabcan Siva kusoo kabtay, filimkiisana dabcan Namma Veettu Pillai wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu Tamil Nadu iyo guud ahaan Hindi oo dhan ka noqday. Si lamida isla Tamil haddii aan sii joogno fankooda Kollywood, toraha laga daba dhacay ee door kasta sameyn kara ninka lagu magacaabo Dhanush, filimkiisa Asuran asigana wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday. Mashruucana wuu hirgalay, sababtoo ay muddo 10 maalmood wuxuu kaga soo xareeyay Tamil Nadu 33 karoor iyo bar ayuu kaga soo xareeyay. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku darana, filimka Asuran wuxuu marayaa meeshii laga filayay meel ka weyn, oo 58 karoor ayuu 10 maalmood kusoo xareeyay. Sidaas ayuu blockbuster ku noqday. Hambali ayaa leenahay Dhanush oo filimkiisii Asuran blockbuster noqday. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maantoo kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen ee Bollywoodka ah. Maantoo kale waxaa soo baxay 14-kii Oktoobar 1994-tii filimka Amanat ee actionka ahay, dabcan Sanjay Dutt iyo Akshay Kumar ay sameeyeen. Waan ka xunnay, Amanat wuxuu noqday flop markii loo fiiriy 3.08 karoor inuu soo xareeyay. Mashruucan 2.85 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Sababtuu flop u noqday waxay tahay kooxda cajaladaha qaybiyeen lacag adag ay ku iibsadeen, 1.28 karoor ayaa dib ugu soo laabatay. Filimka Amanat waxaa tigid u goosteen 4,655,000 oo qofood. Lacagtii 3-da karoor uu soo xareeyay Amanat 25 sano kadibna waxay u dhigmataa 42 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale haddaan fiirina maantoo kale aflaan soo baxeen, waxaa kamid a filimka shactirada ee laakiin flopka noqday, waa Mujhse Friendship Karoge mashruuca la dhaho. Filimkan dhalinyarada ee hogaamiye ka ahayn Saqib Saleem iyo Saba Azad iyo Nishant Dahiya wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Mujhse Friendship Karoge wuxuu soo xaray 4.86 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 9 karoor. Kooxda cajaladaha qeybiyaanna waxay kareen 2.41 karoor. Mashruucan waxaa tigid goosteen 595,000 oo qofood. Sidoo kale lacagtii 4-ta karoor uu soo xareeyay filimka Mujhse Friendship Karoge muddo 8 sano kadibna waxay u dhigmataa 6 karoor ay u dhigmataa. Ugu dambeyntii maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa ka mid ah filimka Aftab Shivdasani sameeyey ee jaceylka laakiin disaster ka noqday, inkastoo Soomaalida filimkan aad u jecel yihiin. Waa filimka lagu magacaabo Koi Aapse. Koi Aapse wuxuu soo xareeyay 1.44 karoor, waxaana la daawaday 14-kii Oktoobar sanadii 2005-tii, waxaana lagu qarash gareeyay 4 karoor. Sidaas ayuu disaster ku noqday, maadaama saddex meelood hal meel oo keliya lacagtiisa uu dib usoo celiyey. Kooxda cajaladaha qaybiyaana 55 lakh oo keliya ka heleen. Filimka Koi Aapse waxaa tigid ugoosteen 329,000 oo qofood. Lacagtii 1 karoor uu keeno Koi Aapse 14 sano kadibna waxay u dhigmataa 3 karoor ay u dhigmataa. Kooyinka xiisaha badan ee Hindiya ka jira waxaa kamid ah rugcadaa Sunil Shetty ayaa dabcan si rasmiya u sameynaya filim Hollywood oo lagu magacaabo The Call Center. Mashruucan haatan waxaa laga soo bandhigay warbixin dhammaystiran. Sunil Shettyna filimka The Call Center wuxuu ku matalayaa askari zingazinga ama Punjabi ah, kaasi oo dabcan door adag ku leh. Filimkan waxaa directorka ah ninka American Chineska lagu magacaabo Jeffrey Jean. Haatana duubistiisa waxay ka socotaa magaalada Hyderabad. Haddaba filimka Call Center muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay afar qofood oo ka shaqeynaya xarunta taleefanada looga jawaab celiyay ama laga hagay ee gudaha Hindiya, dabcan inay isku dayaan inay dhacaan shirkad weyn oo laga leeyahay gudaha Mareykanka, ayagoo dabcan dhanka taleefanka lacagtaas ku dhacayaan, waxayna gacanta ku dhigayaan 381 milyan oo doolarka Mareykanka. Askariga mayalka adag ee Sunil Shetty ayaa ogaanaya kiiskan, kadibna wuxuu galayaa baaritaan xoogan, waxaana la shaqeynaya sirdoonka caalamiga ee Mareykanka. Marka Sunil Shetty ayaa filimka udub dhexaad u ah. Si lamida Kajal Aggarwal, xidigta laga daba dhacay, iyo actarka lagu magacaabo Vishnu Manchu ayaa door adag ku leh. Mashruucan af Ingiriis ayaa lagu daawanaya, waa film Hollywood ah. Sidoo kaleetana waxaa la qorsheynayaa af Hindi iyo af Telugu in lagu codeeyo. Sunil Shettyna filimkan duubistiisa wuxuu bilaabay dhamaadka bishii September aan kasoo gudubnay. Sanadkan dabeeqadiisa ayuu dabcan duubista soo idleen doonaa. 58 jirkan oo si adag usoo laabtay dhowaanahan aflaan waaweyn oo kala duwan ayuu sameynayaa. Markaana Sunil Shetty Hollywoodka ayuu dabcan ku biiray, film Hollywood ayuu sameynayaa, laakiin luqadaha Hindiga iyo Telugan waa lagu daawan doonaa. Jilaayaal Hindi ah iyo jilaayaal American ayaan mashruucan isla jiri doona. Ugu dambeyntii waa rasmi wax dhaaxa haddii ay sheekada xan ahayd. Markaan si rasmi ayaa shaaca looga qaaday in Shahid Kapoor uu hogaamiye ka yahay dib u sameynta filimka Jersey. Mashruucan Telugu oo sanadkan soo baxay superhitka weyn noqday waxaa hogaamiye ka ah Natural Star Nani. Markaana waxaa filimkan gacanta ku dhigay Shahid Kapoor. Sidoo kale dib u sameynta filimka Jersey waxaa la xaqiijiyay in la daawan doono ama uu soo bixi doono 28-ka Agoosto 2020. Shahid Kapoorna dhowaanahan wuxuu ku jira gambasho iyo xulasho filim tayo wanaagsan, maadaama filimkiisii uu la imaaday sanadkan Kabir Singh blockbuster weyn uu noqday. Markaana mashruuc kaloo aad iyo aad u tayo wanaagsan Jersey ayuu gacanta ku dhigay. Filimkan waxaa director ka noqon doona director Gautam oo hore u sameeyey isla filimka Jersey marka uu Telugu ahay, asigoo Hindiya ayuu sameynayaa. Dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa jilaayaasha kale Shahid Kapoor filimkan la sameyn doonaan. Sanadkan dabeeqadiisa ayay duubistiisa bilaaban doontaa. Waan ka xunnahay rugcadaa Jackie Shroff uu isaga baxay filimkii weynaa ee Mumbai Saga. Daawadaasha nagu xiran, hadda kahor waxaa idinla wadaagnay filim weyn in lagu dhawaaqo oo lagu magacaabo Mumbai Saga, oo dabcan Emraan Hashmi askari ku jilaayo, ninka lagu magacaabo John Abraham uu gangster ku matalayo.
Lamida Sunil Shetty, Kajal Aggarwal, Gulshan Grover, Prateik Babbar, wiilka lagu magacaabo Rohit Roy iyo JK Shroff ayaa mashruucan qayb ka ahaayeen. Weliba JK wuxuu qayb ka ahaa markii lasoo bandhigay aragtida ama kaartada koowaad ee filimka Mumbai Saga ee uu director ka yahay Sanjay Gupta. Laakiin haatan JK wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday mashruuca inuusan jeli karin, maadaama director Sanjay Gupta uu rabo filimkan in lagu dhammaystiro 4 bil oo xiriira. September ayay duubistiisa bilaabatay, ilaa iyo December ayay socon doontaa. JK Shroffna mashaariic kale ayuu ku mashquulsan yahay, sidaa darteed director Sanjay Gupta uu ka codsaday in filimkan laga saaro. JK-na haatan waa laga bixiyey, dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa atooraha booskiisa galay. Mumbai Sagana wuxuu ka hadlayaa, dabcan waa filim ka hadlayo xaaladii Mumbai ay soo martay, gangsteradii ka talin jireen iyo dhibaatooyinkii magaaladan ay soo martay 80-aadkii iyo 90-aadkii. Dabcan waxaana isku heli doonaan askar iyo tuuga isku heli doonaan. Qorshahana wuxuu yahay 19-ka Juun 2020 filimkan in la daawado. Xidiga laga daba dhacay Varun Dhawan, haddii aan maalmahan akhbaaraadkiisa weyseen, markaan akhbaar idinkaga helnaa, Varun Dhawan wuxuu si rasmi u saxiixday filim cusub oo uu director ka yahay Sriram Raghavan. Varun Dhawan, Sriram Raghavan waxay hore u sameeyeen sanadii 2005-tii filimkii aadka looga helay Badlapur. Varun Dhawan abaalmarinada kala duwan ku qaatay, sidoo kaleetana doorkiisii la amaanay. Haddaba director Sriram Raghavan iyo Varun Dhawan waxay ku midoobeen mashruuc cusub oo aan magac loo bixin, laakiin waxaa laga matalaya nolosha sarkaalkii ka qayb qaatay dagaalkii dhexmaray Hindi iyo Pakistan, ninka lagu magacaabo Arun Khetarpal. Sidaa darteed Varun Dhawan wuxuu matali doonaa door askari ah, wuxuuna dabcan shaashada ku matali doonaa noloshii askarigii ama korneelkii Arun Khetarpal oo ka qayb qaatay dagaalkii Hindi iyo Pakistan dhexmaray. Haddaba filimkan xiisaha badan Varun Dhawan dhawaan ayuu duubis ku bilaabi doonaa. Director Sriram Raghavan laguma gaara sameynta aflaanta fariinta waaqiciga ah, maadaama sanadkii hore uu la imaaday filimkii Andhadhun ee hiidka weyn noqday, Ayushmann Khurrana abaalmarino badan ku qaatay. Markaana waxaa leeyahay Varun Dhawan filim wacan ayuu gacanta ku dhigay. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlaanaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.